Xaalado yaryar oo ah busbuska daanyarada ayaa laga soo sheegayaa in lagu arkay 12 dal oo adduunka. Ku dhowaad 80 kiis ayaa la diiwaangeliyey. Fayruska busbuska daanyarada oo keena qandho iyo finan barar wata waxaa laga qaadaa xawayaanka duurjoogta ah, waxaase la aaminsan yahay in bini'aadamku iskugu gudbin karaan habab kala duwan. Digniino ayay soo saaraysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Walwalka faafidda laga qabo xanuunkan ama fayruskan ayaa sii kordhaysa. Meelo badan oo Yurub ah iyo Afrika ayaa lagu arkay fayruskan. Muxuu yahay haddaba busbuska daanyarada? Maxaan ka ognahay? Sidee ayaa la isugu gudbiyaa? Sideese looga hortagaa? Fayruska busbuska daanyeerka oo keena qandho iyo finan barar wata waxaa inta badan laga qaadaa xawayaanka duurjoogta ah, laakiin waxaa suurtagala inay dadku kala qaadaan. Xaalado yaryar oo busbuska daanyeerka ayaa laga soo sheegay ama looga shakiyey 12 dal oo adduunka ah. Sidoo kale waxaa la diiwaangeliyey ku dhowaad 80 kiis oo fayruska ah. Muxuu yahay haddaba busbuska daanyeerka? Maxaan ka ognahay? Busbuska daanyeerku waa fayrus caadi ah oo fudud, kaasoo keena qandho, sidoo kalena leh finan bararsan oo gaar ah. Waxaa jira laba nooc oo waaweyn: nooca Kongo oo aad u daran oo leh ilaa 10% dhimashada, iyo sidoo kale nooca labaad ee ah galbeedka Afrika, kaasoo leh heerarka dhimasho. Sidee ayuu qofku ku qaadi karaa busbuska daanyeerka? Sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, fayrusku wuxuu inta badan bini'aadamka kaga soo gudbaa xawayaanka duurjoogta ah sida jiirka. Busbuska daanyeerada waxaa lagu kala qaadi karaa xiriir dhow oo loola yeesho qof ama xawayaan fayrussida ah, dhibcaha neefsiga, walxaha wasakhaysan sida gogasha, taabashada nabarrada, dareeraha jirka, cunista hilibka aan sida fiican loo karkarin iyo waxyaabaha kale ee laga helo xoolaha cudurka qaba ayaa sidoo kale ah arrin khatar ah, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Dunidu. Khubaradu waxa ay ka digeen sii gudbintiisa ballaaran ee fayruska inay sii kordhi doonto haddii aan la ogaanin wakhti hore kiisaska cusub. Caabuqa ayaa laga xaqiijiyey ilaa iyo sagaal waddan oo Yurub ah: Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Biljam, Jarmalka, Austareeliya, Boqortooyada Ingiriiska, Burtuqaal, Isbayn iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah. Busbuska daanyaradu wuxuu ku badan yahay meelo fogfog oo bartamaha iyo galbeedka Afrika ah, wuxuuna caadi ahaan soo bandhigaa qandho, finan iyo qanjirada oo barara, waxayna horseedi kartaa taasi dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan. Busbuska daanyeeradu waa cudur iskiis u xadidma, calaamadihiisuna ay sii socdaan 2 ilaa 4 toddobaad, laakiin khubaradu waxay rumaysan yihiin inay dhici karaan xaalado daran. Tallaaladii la isticmaali jiray intii loo guda jiray barnaamijkii dabargoynta furuqa ayaa sidoo kale kaa ilaalinaysa busbuska. Si kastaba, tallaallo cusub ayaa la sameeyey, kuwaas oo mid ka mida loo oggolaaday ka hortagga busbuska.